Qursho gabay baryahan Daahiro iguma qoolayne, moqotoninin maansooyinkii qarada weynaaye. Gusbaanka joogsaday intii aan geesh ku qowdhamine, warwataan arartaba qafiray beriqaaladka. Qursho gabay baryahan Daahiro iguma qoolayne, moqotominin falooyinkii qarada weynaaye. Usbaanka joogsaday intaan geesh ku qowdhamine, warwataan arartaba qafilay beriqaaladka. Watiyaan arartaba qafilay beriqalaadke. Qabiilahiyo goortay waxbas qaara ridatay. Bahashii qaraadhayd markii ay qabay dhanaan mooday, sidee dhaydi khayraan markii loo qurqurinay. Bahashii qaraadhayd markii ay qabay dhanaan mooday, sidii dhaydii khayraan markii loo qurqurinayay. Qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeedii, war Soomaalinimadii la qalay qayb kamaan gale. Soomaalinimadii la qalay qayb kamaan geline. Qordidka jaro jaro qunuma luuqayne, anigoon qasaasilin dabnuu igama qaadayne. Ninkii qariyo burfulayay buu qoonka leeyahay. Soomaalinimadii la qalay qayb kamaan geline. Qordidka anigoonu goyn qunuma luuqayne, anigoon qasaasilin dabnuu igama qaadayne. Ninkii qariyo burfulayay buu qoonka leeyahay, hadduu qaabadaa yahay anigoo ii qareeyahay. Hadduu qaabadaa yahay anigu ii qareeyahay. Afarta qodkii lay bariyo qodobadaydii dhan qiyaasoo mantan oo tixdan qafko keyga. Qabrigii madooba haddii uu Qaadir naga saaray, qormo waqan haddii loo baxay oo gudunta loo qaatay, qayrkeen inaan garab galaa geesh ku qaabilaya, in qumaadii loo wada socdo kacay. Qabrigii madooba haddii uu Qaadir naga saaray, qormo waqan haddii loo baxay oo gudinta loo qaatay, qayrkeen inaan garab galaa geesh ku qaabilaya, in qumaati loo wada socda loo qalqaal kacay. In qumaati loo wada socda loo qaqaal kacay. Qarannimada nolosheeda waa lagu qamaamaya. Qarannimada nolosheeda waa lagu qamaamaya. Qarannimada nolosheeda waa lagu qamaamaya. Qaramad lagu soo fidshaa kuma qabo jaane qudhenayo olahaba waa inaynu qudno. Qudhenayo xolahaba waa inaynu qudhnaya. Qabya bixiye falooyinkii qaadhsanaan jiray, qabya bixiye xaajooyinkii qaadhsanaan jiray, qalka waxay ka siibeen runtii qabilku sare. Qalka waxay ka siibeen runtii u qabilku saaraay. Qaladii adishoetugu waa qori cadaabeede. Qufalalama karo ruux hadduu qaaxa leeyahay. Qowlaystayaashii mididii way qarsanayeen, qalkii martiga qaadi jiray qarafsiidii dulya.
Walaadii hadisheetugu waa qori cadaabeede, aqalkii martida qaadi jiray qarab sidii duulye, iminkaanu soo qodi qarbiga qodaxyahiisii, wishii hadalka iyo caytankii qiilka soo noqoya. Wishii hadalka iyo caytankii qiilka soo noqoye, qaraarkii daraad dhaqay nin xumi quusay caaliyowe. Nin qalanqalna buu beerayay oo qabeela soo siiyey, qusullada kuwii geli jirayoo waad qatateen, nimankii qaraabka u qooma maaxige, ninkaanu soo qodi qarbiga qodaxyoose. Iminkaanu soo qodi qarbiga qodaxyoysi, qudheeya xeraday hadday qayaleedahay. Afarta qodkii lay bariyo qodobadaydii dheen qiyaasoo imantanoo tixday qiratay qabta. Afarta qodkii lay baray iyo qodobadaydii dhe, qursho kalena waa hadalladan qaafkoo kaygaadishay, Afrikadan gumaystuhu qasay ee kala qaboonaysa, waxa qaarba qaar loo duldhigay haysqalfaadeene, qawliyo idin iyo ninkii qaabis laga haystay iyo qowlalada kii gashaday qaylo wow halinise, haddii aanay qumaati u daweyn qoonto gudaheeda intay taladu qaydin tahay, xulad ku qiiqayo ama nabadda lagu quuqayo ay qaali noqon weyday, qurux male adduunyadu haddii qaabkan loo wado ee maxaan kaga qoslo, waa waxuu qaamudkeed gala. Qaramadan herdamay dowladahan wada qamuumiyaysan, qalabkiyo sawaariikhda iyo bahalka quusaya, hubka samaada loo qaadaya ee la isu qarinayo, qoraxdiyo dayaaxa weerarka qoobka loo geliyey, qalcada mariiqyada dhisay bay qalcay ka joogtaaye, isqaniintay aakhirana way wada qartalaaye, isqabsade qabweyne iyo ninkii quursidiide. Isqabsade qabweyne iyo ninkii quursidiidihiye, Qur-aankaa tilmaamiyo waxyin warkuu qoray rasuulkii, nina dunida qooruma noqdo oo qalin horayaale, waa waxay Fircoon loo qaraqay qoor la fidiyaale, waa waxay Fircoon loo qaraqay qoor la fidiyaale, inta nabadda lagu haddii ay nabadan lagu qooqayaa qaali noqon weydo, qurux male adduunyadu haddii qaabka loo wado, maxaan kaga qoslaa, waa wuxuu qaamudkeed gala.